Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, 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 dadkii midooye maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 markii dhulkeena maanta. Maanta, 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 lama madhin karaaye maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen. Maanta, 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 madaxweynaheena maanta. Maanta, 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 magacii haraage maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 mandeeqasheeni maanta. Maanta, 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 caanihii kamaale maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 saddexdii macnaana maanta. Maanta, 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 calankaa u muuqda maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 madaxweynaheena Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego halgankii xoreynta gobollada waqooyi ee maaragtay Somaliland, beesha Habargidir kaalintii ay ka geysatay xoreyntii Hargeysa, dadkii xoreeyay inay ahaayeen beelweynta Habargidir, kaas oo sheegay Boqor Buur Madoobe. Inaan idiin soo daayaan rabaa ila dhegaysataan. Waxaan rabaa beelweynta Irir Samaale inaysan u kala harin inta TikToka maaragtay la socota, inay si toosa halganka uga qayb qaataan, because abaal baan idinku leenahay reer Somaliland. Xornimadiina dhiiggeenna idin hornay, maalkeenna idin hornay, magac baan idinku leenahay. So xaqiina inaa ka soo baxdiin in maaragtay. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaan xifaaltan waaye, iska daay maaragtay qabiil. Meeshaan qabyaalad ma jirto, laakiin qabiilaa jiro. Nin walba qabiiluu leeyahay. Dowladda Soomaaliyada qabiil wax ku qaybsataa. So dadka maaragtay uqdada nafsiinka ku jirto ee maaragtay si deeply ah ee bahasha uga daadaadanaysa, waxaan dhihi lahay iska joojiya. Stop, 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 stop. Ani adi waxay faaltami karnaa. Waa waxa waaye meeshaan waxaa waaye Liverpool iyo Arsenal, mase baalki isheeg, Barcelona iyo Chelsea ayaa ciyaaraya camal kasoo qaata. Iska daaya qabyaalada lafaha idinkaga jirto. Dagaaladan banaanada ka socdo weliba qabiil gooniya ayay maaragtay shabadu ku dhegan tahay, oo kaftankana ayagu ay ka bilaabato inta badan, oo Soomaalida kale ka kaftan badan, oo xagga kaftanka uga aada uga dheereeya, waa la kala dheereeyaa, xagga qabyaalada ay ku badan tahay. Ani mar walba waa ku taageeraa, sababtoo ah waa dad maaragtay ani aada u jecelahay beesha Daarood inay maaragtay dad qadiyad leh, dad dadkooda jecel inay yihiin. Laakiin waxaan dhaliilaa markii aysan adkeysigooda, aad bay u adkeysi yar yihiin. Marka maanta aniga Caasho Faarax ee ani qabiil igu ataagto oo anigana aan maaragtay ku ataago, waxaan arkay dadka sooma maaragtay Daaro Ismaaciil, asxaabta aan nahay, ee bulshada aan nahay, ee ceesh wadaagga aan ahayn ama aqoonta naga dhexeyso, inay maaragtay jirac camal isugu soo kogayaan, ay xanaaqayaan ama ay isoo gaarayso maaragtay fariimo "Diyaano waa qabiileyste, Diyaano Daaroodii caysay." Ma u jeedaan macnaha qofka aniga maaragtay barbarkeyga ka dagaalamayo ama markaas iqaniinayo, qaniiyadiisa iska fujinayo ama aan la xifaaltamayo ama aan iska dhicinayo. Meeshaan ma ahan meesha saqiiro, layskama xoogin, layskama kufsanin, qof maarata qof badar siisa ma laha. Marka maaragtay qofka maarata kula kaftamo oo ku kululeysto oo adna aad kululeysato, ha ka dhiginina dee kaf iyo kala dheerikaan u dhigtaba ma ah. Marka maanta waxaa jiro tartan Arsenal iyo Chelsea ah. Anigu sideydaba kaftanka iyo qaraaxada kama xanaaqo. Haddii oo aan si qaldan u arko oo qofka maarata qanjaruufadiisa i xanuujiso ama aan Israa bal qofkaan la dhigna ee iisoo baxdana, balooniga waa la cayaaraa. Qofkaan rabana waa ignore garaya. Marka laakiin markaasaa iigu dambeyso qofka maaragtay haddii aan arko qof maaragtay qabiilka aan ka dhashay caynaya oo maarata aad u bahdilayo, aad u baabi'inayo, oon aqoon u leeyahay, wallahi kama xanaaqo.
Ma fahantay? Kama xanaaqo, dhibaato iguma hayso. Waxaan usoo qaataa qofka inuu yahay qof kaftamaayo. Marka caadi iska dhiga, xanaaqa badan iska joojiya. Tartanka caawa Master Xiirane iyo Boos, maaragtay, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inuu Boos guuleysto. Qof walbana qofku jecel yahay ayaa jecel yahay inuu u guuleysto. Aniga aad baan ula jiraa Boos. Waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo boqorkii Buur Madoobe maantay casumaadii Habargidir khudbad uu ka jeediyo aad aan ula dhacay, taas oo ku saabsan Somaliland ku socoto, kuwa aan waxba ogeyn in ay ogaadaan. Okay, telefonka waa markii lasoo wici jiray, gadaaya wicitaanka te. Waxaan rabaa khudbadda inaan shido, waan soo gabagabeynayaa muddo oo waxaan rabaa inaan ku jiro kooban oo aan ka baxo 5 saac oo 10 dhiman. Tartankaa ka qayb galaya TikToka ka socdo. Dhammaantiin diyaar garooba, TikTok u diyaar garooba, saacadda ha lala socdo. Inta ani igu xiran xilligaan damiyo TikTok a noo balan eh. Markaan live-ka aan damiyo TikTok aan ku arko. Caawa tartan xoog la ayaa jira. Waxaan rabaa inaan maaragtay laba qeybood waa barnaamijkayga. Qeyb aan u hadlayay tartankaas oo hadda aan soo koobay, iyo qeyb maaragtay boqorkii beelaha Somaliland, beesha reer Sheekh Isxaaq, oo ka sheegay taariikhda runta ahayd halgankii xoreynta Soomaali waqooyi, wadan gobolka waqooyi Somaliland. Marka waxaan rabaa inaan idiin shido, kadibna falanqeyn aan gelino. Falanqeyntuna waa xaggiina. Wuxuu u furan yahay beelweynta Irir Samaale ahna sagaalka Samaale, wuu idiin furan yahay barnaamijkan. Inta kalena waxaan u rajeynayaa inay daawasho wanaagsan, inayna daawadaan.
Ummadda anigu aan ka soo jeeda, aan odaygoodii ahay, madax dhaqameedkeedii ahaa, markii dhibaatada ku dhacday, markii la xasuuqay, markii diyaaradihii qaranka iyo cashuurtii lagu waxyeeleeyey, markii la rusheeyey, madaafiicda laga dhacay, lala dhacay, markii barakacaya qaxu ku dhacay ay Etoobiya dabada dhigeen, ee Amxaare iyo Etoobiya ay markaa ehelka u noqotay, ay soo dhoweysay tolkoodii iyo ehelkoodiina ay dhibaatada u geysteen.
Dhegeysta.
Maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen, raggii wuxuu damcay halgan inuu galo. Dowladdii Soomaaliyeed iyo quwaddeedii iyo ummadihii isku duubnaa Balligubadle iyo inta u dhowaan dhaafi weyne, waan geli weyne. Ciidamadii Soomaaliyeed ee hubka watay, ee awoodda watay, ee bixi waayey, ee haddii allaba leeyahay guryihii iyo haddii allaba leeyahay iyo magaalooyinkiina naga hantiyey, waa awooddii wax kasta ha ahaatee, markii loo babac dhigi kari waayey taladii iyo hiilkii iyo waxtarkii beesha Habargidir, waxaa ugu horraysa lagu badbaado tala weeye. Raguu hogaaminayey. Anigu hadalka runtana waan ka sheegaa oo lama gabbado. Cid walbana inteedaanu idhaahda. Ciddii ammaan lena ammaanteeda waan sheegaa, ciddii hooska tuur lena inteeda waan u sheegaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego dadkii Soomaaliyeed ee aan Muqdisho ugu yimi dhammaantood way soo dhoweeyeen aniga iyo dadkii baallaha iga socday ee xafladaha igu wehelinaya mar walba. Waxaa si gaara oo aan la koobi karin ii soo dhoweeyey beelaha Hawiye, ay ugu horeysay beesha Mudulood, ay ku xigeen beesha Murursade. Maanta oo aan fadhi joogno oo taagannahay beelweyntii Habargidir. Waxaan idiin sheegay maanta si aan u faraxsanahay inaanan hore ugu farxin, sababtana waan idiin sheegay. Qolo walbana inteedii waan u soo idhi markaan xafladooda joogayoo qolo walba waxay noogu heelisay, qolo shirib noogu hiilisay iyo qolo haddii allaba leeyahay soo dhoweyn kale iyo haddii allaba leeyahay xigaalnimo iyo xididnimo gaari naga dhexaysa iyo qolo walba intooda waan idiin sheegay.
Habargidirna maanta kala bakhayli maayo inaan intooda u sheego. Nin waxogoo taariikh hayana waanahayoo nin maanta haddii alaabelay dhegta loo saarayo, bal hadda midhkaana xasuusi la odhanayo miihi. In badan baa goobjoog aha. Nin abwaan ah oo odayaashayadii taariikhdooda aanu ku faano ahaa oo la odhan jiray Gabay Xaddi ayaa waxaa dhacday dhaawac baa gaadho, wuu jabay, meeshuna libaax bay lahayd. Deedna habeenkii waxa laga baqay dee dadka iba meel waytalo reerihii meesha yaallay qaarna waxay dee wartuugii xumaa waa jabay, nin ragga waa loo cole, aan halkaa kaga tagno. Ragna intay habeenkii la baxeen bay buur kala baxeen, dee war libaax khatar ay lahayd, libaax yaa cuninoo hilib baa loo keenayo, waa loo loogayo, ninba in buu yidhi oo qaar waa ka maqnayn. Markii xoogaa uu kabniinkii muddo saarnaay uu ladnaaday, gabay buu tiriye labaantay.
Beerka ka ogsooni.
Wuxuu yidhi: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiis, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye.
Cawlnaaye.
Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Beerka Ka ogsooni. Isaaqoo Habargidir beerka ka ogsooni.
Ninkii inuu buruunji iga cuno ii bariidinayey, ninkii inuu buruunji cuno ii bariidinayey, ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni.
ii bariidinayay, Beerka ka
War iska warran balda hadda ninka hilibka loo qalay iyo aad wax ka cuntid lahaa. Ninkii beled shisheeye iga jiray iina bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni.
Beerka ka ogsooni.
Laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado jiidhku, haddii eebbahay biixiyaa ka isugu beego, abaal bara, abaal bara, abaal bar iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
jiirku, suu beego, dheeraada, Beerka ka si toos.
Ummadda anigu aan ka soo jeeda, aan odaygoodii ahay, madax dhaqameedkeedii ahaa, markay dhibaatada ku dhacday, markii la xasuuqay, markii diyaaradii qaranka iyo cashuurtii lagu waxyeeleeyey, markii la rusheeyey, madaafiicda laga dhacay, lala dhacay, markii barakacaya qaxu ku dhacay ay Etoobiya dabada dhigeen, ee Amxaare iyo Etoobiya ay markaa ehelka u noqotay, ay soo dhoweysay tolkoodii iyo ehelkoodiina ay dhibaatadaa u geysteen. Maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen, raggii wuxuu damcay halgan inuu galo. Dowladdii Soomaaliyeed iyo quwaddeedii iyo ummadihii isku duubnaa Balligubadle iyo inta u dhowaan dhaafi weyne, waan geli weyne. Ciidamadii Soomaaliyeed ee hubka watay, ee awoodda watay, ee bixi waayey, ee haddii allaba leeyahay guryihii iyo haddii allaba leeyahay iyo magaalooyinkiina naga hantiyey, waa awooddii wax kasta ha ahaatee, markii loo babac dhigi kari waayey taladii iyo hiilkii iyo waxtarkii beesha Habargidir, waxaa ugu horraysee lagu badbaado tala weeye. Raguu hogaaminayey Daahir Cilmi.
Waxaa umalaynaa waa maqlaysiin. Waxaa la yidhi ilaah wixii abaartooga arag wax ka reebin. Qabashadii Hargeyso inay sababteeda lahaayeen beesha Habargidir. Waa maqlaysaan belweynta Sheekh Isxaaq, Gadabiirsay, Samaroon, dhammaan reer waqooyi, beesha Maxamuud Maxamed Gorgaarto halkaas degan, dhammaan Somaliland maanta nabadda ay haysato, xornimada ay haysato, dadkii dhaliyey inay yihiin beelweynta Habargidir. Maanta waxaa laydinka rabaa inaad difaacdaan qadiyadda Boos oo aad garabkiisa istaagtaan oo aa maaragtay u badisaan taageerada. So waxaan marka rabaa inaan halkaa uga tacsiiyey aan iloobay, aan aad iyo aad anigu u xumahay walaalkay Cabdicasiis Africa oo maanta lala beegsaday qarax, waxaana dilay xukuumadda Soomaaliya ee uu xukumo madaxda ka yahay ninka xilkiisu dhammaaday Maxamed Farmaajo. Argagixisada Xamar joogto, Soomaaliya joogto, waa la ogaaday inay yihiin beesha Farmaajo. Waxaa argagixisada ah, Al-Shabaabka dadka ah, waa Farmaajo iyo kooxdiisa. Waxay sababta u dileen waa nimankii ka xirtay idaacadda. Wiil kale oo Cabdis Africa waa nin cayra, Allah u naxariistan adeerkay. Waxaa kaloo aad dhaawac xun u ah asna idaacadda Iyo telefishinkaba labada wiil ahaa, wiilkaas kale Saleebaan waay, asna wuxuu ahaa telefishinka maaragtay ninka ah guddoomiyaha telefishinka iyo guddoomiyihii idaacadda, labadaba qaraxa lala beegsaday. Waana dareemaysiin ummadda Soomaaliyeed ujeedaan. Barnaamij gooniyaa ka qaban doonaa. Waxaan rabaa inaa u duceysiin in walaalkay Cabdicasiis Africa Ilaahay jannadii ka waraabijiyo. Gacanka xanq daran ayaa dishay, haliyeeyaa meeshaas nooga baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Cabdicasiis Africa waxaan leeyahay qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday samri imaan Allah ka siiyo. Waa geeri aad u xanuun badan, wayna xanuunjisay, aad baan u dareemay. Marka waxaana Ilaahay u naxariisto dhammaan inta meesha ku jirtana, faatixada u mara in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Gacanka xaq darnaa dishay. Midaasna macnaha aad buu dadkayga umul u yihiin, ilowsho badan yihiin. Dad badan ayaa nalaga dilay. Cawil Daahir Salaad gacanta Farmaajaa ku tabaynaa, Cabdicasiis Africa gacanta Farmaajaa ku tabaynaa. Aad sidoo kale generaalkii u weynaayay maaragtay Soomaaliya ugu maaragtay ugu teetalka sarreeyey, adeerkay Galaal, gacantiisaan ku tabaynaa. 1000-ka qofood oo halka maalin dhimatay gacantiisaan ku tabaynaa, Soobe. Marka aad baa uga xumahay inay dadkayga ilaa hadda ay maarata la qabsi la-yihiin, ay u jeedi la-yihiin dhibaatada socoto. Waxaan kaloo rabaa in aan ka xumahay beesha Somaliland, beesha Sheekh Isxaaq, inay maalin walba dhahaan qaraxa Muqdisho waan ku faraxsannahay, annagana aan dhiiggeena iyo maalkeena iyo nafteenna aan u hurnay in ay xoroobaan, aan u hiilinay, oo maanta oo caddeynayo cayayaanka yaryar, dadka wax magaratada ah aan waxba ogeyn ee nagu digta ee beelaha walaalaheen ah. Waxaan u sheegayaa inay qaldan yihiin, inaan nahay dadkii dhiigoodii dhuuxooda u hura. Haddaan Habargidir nahay, Hiraab baan nahay, Gorgaartaan nahay, Hawiyaan nahay. Marka hanugu diganina mar dambe, yaana arkin qof u dhashay beesha reer Sheekh Isxaaq ama kasoo jeeda Somaliland oo dhahaya Xamar inay gubato waa rabnaa. Annaga waa rabnaa inaad xornimo heshaan, waa rabnaa inaan midowno. Labadaba waa suukeen mid. Haddaan midownona alxamdulilah, haddii aa xorowdaana alxamdulilah. Dadkayga oo xoroobay, dowlad dadkayga hatiin, waa dowladaydii hatiin, waa meesha dhiiggayga aan u horay oo meesha maalkayga u horay. Somaliland hadday xorowdana waa ku faraxsanahay, haddii aan la xoroobinna inaa maanta nabadda haysatiin aa haysatiin oon ku faraxsannahay, waa idinkula jirnaa. Laakiin naga daaya ku-digashada badan, naga daaya, waxaana idiin qurin damiir xumada iska daaya. Aad baan uga calool xumaadaa, ma iloobo ereyada dadka qaar oo reer Somaliland ee nagu dhahaan markii qarax na qabsado. Waxaan kusoo xasuustay dhimashada walaalkay Cabdicasiis Africa, aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa in aan maaragtay haddii Ilaah yiraahdo aan barnaamijkan aan maarata TikToka ku sugno. 40 daqiiqa ayaa ka dhiman saacaddii lagu ballamay, 40 minuter ayaa ka dhiman saacaddii TikToka. Waa idin xasuusinaya 260-ka qofood meeshaan ku jirto, waxaa ka dhiman saacaddii TikToka, waxaa ka dhiman 40 minuter, 40 daqiiqo, qof walba siduu u yaqaano. 40 daqiiqa ayaa ka dhiman. Waa soo dhaweynayaa haddii maaragtay ay baaqan, inay baaqatay ilaa hadda lama socdo. Aniga maantana danahayga asaga mashquulsanaa. Marka xagga maarata howlahayga hadda ayaan kasoo dhammaaday. Mar walba markaan ciyaalka iska kala seexiyo ayaan usoo diyaar garoobaa leefafka. Inta kale waa iska ilaaliyaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan danteeda markaa soo dhamaysta qabsado. Marka idinkuma sii fogaanayo reer Somaliland. Waxaa idinkugu shiday markii hore tacsidiina hormaryaa rabay, waa iloobay. Ciilkiina ayaa ahaayay. Dadka aad maalin walba ku digataan ee Muqdisho qaraxeeda waa ku faraxsanaa dhehaysin, waa dadkii kuu xoreeyay Hargeyso, waa dadkii maanta nabadda haysato hormuud ku ahaa. Mar qol maraa inta ka sheegay, laakiin dadaana yeelayna. Hadda ka hor aan idinkugu abaal sheegtay maalin aan eed idinka tabanayay beesha reer Sheekh Isxaaq, waa idinkugu abaal sheegtay, waana idinkugu abaal sheegan doonaa, waana idinku gubi doonaa maalin walba aad nagu diganaysaan dadkeena la laynayo. Leefaa ku jira, mala socotaa? Ma kuu sii daaya? Tanina waa boqoradii walaashay, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed oona daawanayso, waxaana u sheegayaa madaxweynihii TikTok maadaama uu raayay Ra-iisul wasaarihiin inuu raayo waa Cabdiqaadir Boos aan rajeynhayaa. Waa annaga waa diyaarsannahay Cabdiqaadir, garabkaagaa nahay, walaalkeenaa tahay, maasha Allah, hore u soco. Inkastoo aanan jeclayn inaa ninkaas la sheegahayo aan la cayaartid, ninkaas waxaa waa qoomuluud, qoomuluudkuna lalama cayaaro, meelna lalama istaago. Laakiin maadan ogeyn oo gadaalay ka soo baxday, la cayaaro karbaash oo madaxu ka xiiray oo madaxa ka xiir u malay inuu madaxa xiiranaya, wuu cararayaaye. Cayaartuna yay ka badanin laba mar, yay ka badanin marka koowaad iyo marka labaad.
Finaal waay, hal mar baas ka ahta.
Hal mar bes miya?
Labana ma qaba wallahi, laakiin ani hal maraaba jeclaan in lagu galo maadaama finaal tahay, laakiin laba mar hala isku dhib ma leh.
Haa, laba mar, labadaas mar lagu kala baxo, macnaha qofku wuu qaraari karaa, soo ma ogid? Marka Geesdiir oo aad waxaa ugu xumaya horta Shiino Culay meeshuu ka cararay inuu Geesdiir soo fariistay waa ayaan daro. Labadooda hadday raganimo noqoto, wallahi Shiinaa raganimo badan, qofka limadiisa looma diido mog.
Meesha marka waxaa isleedahay Shiina ka cararay, qoorxiir ma fadhinayo maalada.
Meeshuu Shiino ka cararay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax kale, waa arrin kale. Meeshuu Shiino Culay ka cararay oo Geesdiiru soo fariista weliba qoobaluuda, wallaahi waa yaab. Shiina wallaahi ka raganimo badan oo micnaha ka codkarsan oo ka geesisan markii labadooda la barbar dhigo. Oo Shiina waxaa weeye uqdad dhiibiya kuma jirto markii runta laga hadlo oo Ilaahay laga cabsado de, oo anugu Shiinoon ku xiranna, laakiin ninkaani cuqdad lafaha ka gashay. Hadda maalin hore markuu Shiina wareysanayo ninka saas iga sameeya, ninka saas iga sameeya, markuu isla qalqaadin waxaas ka gudubay nin tan ka hada raganimo dhibcuu ka tirsado.
Aad iyo aad.
Cayaartaana waa cayaar oo kaftana, xumaan ma jirto. Saas horta hala ogaado dadka oo wareersan oo waalan oo dhahayaan cayaarta waa Ku haya.
Aamuud gal. Leefaa ku jiraa.
Ah, Xamdi leefa lagu jira cayaarta TikTok. Micnaha waxaa weeye dadka dhahaya qabyaaladu, qabyaalada 4.5 waxaa ku dhisan dowladda Soomaaliya. Ah, Hawiye oo dhan iyo Iroo dhan prime ministerka matala, daarada dhan waxaa matala madaxweyne. Taas ma loo jeeda miya? Mideeda kale, culimmada markay Hawiye hadasha hadlaysa maxay tahay oo beenta ah? Waraa Ilaahay ka cabsada. Mideeda kale, waxaa rabaa inaa u sheego sadaqada la wareejinayo laleeyahay maxay ahayd dadka masaakiinta ha lagu sadaqaysta, lacagaha la aruuriyo masaakiinta qof walba.
Maxaa leedahay taas qof walba maxaa leedahay beesha Irir Samaale ee beesha Somaliland ee maanta uu sheegay in Hargeysa dadka xoreey?
Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, waxaan leeyahay waa boqorka shanta Soomaaliyeed, waa boqor Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hore u soco. Dad oo wax magarata ah oo Somaliland waa matalaynaa dhaha oo dad caynayana dadka looguma qabanayo. Annagu dadka waxgalka baan la hadalnaa. Boqorka hore u socaan leenahay. Mar walba adeerkeenaa ka adeer macaane, guulayso. Taasaan rabaa inaan dhaho. Halkaan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha muqadiska ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiiradiisa iyo golaha baarlamaanka Somaliland kulligood. Halkaasaan ka salaamaya iyagana. Ha guulaystaan Somaliland. Anigu waxaa u aqaanaa dowlad madax banaan inay tahay. Diyaanoy dadku waa kala duwan yahay. Anigu dowlad wax ku darsatay laakiin kala baxay aa u aqaanaa. Horena ha usii socdaan. Cabdiqaadir African in adeerkay naxariista janna firdows Allaha geeyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa naxariista janna Allaha siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daranaa dishay, Farmaajaana ka dambeeyey dilkaas oo waa la ogyahay, qof walba waa ogyahay. Cabdiqaadir ilma adeeruu leeyahay, walaaluu leeyahay, taluu leeyahay. Maxay ahayd nise dadka ugu sarreeya ee la yaqaano ee labada nin ee Mareexaan ku jirto, raggaasaa ka dambeeyey oo sirtiisa gudbiyey oo meeshuu degan yahay gudbiyey oo waqtigu yimaado gudbiyey. Raggaasaa laga aarsado. Taasaa rabaa inaan u sheego beesha Cayr iyo guud ahaan Habargidir. Cayrow, isku tashada. Ani wax kale idima dhahayo, idimana cayna, idimana cadaabayo, wax kale idima sheego. Isku tashada. Haddii hal nin laga dilo, 10 nin hala dilo. Marka waxaa rabaa nisa nimanka ku jiro dhan in la wada dilo oo so mid ka baxsan qabiilku raba ha ahaaday, aniga wax iga gala mala, hala dilo. Meesha Cabdiqaadir Africa u maray hala marsiiyo. Al-Shabaab waa sheeganaysaa warkan, laakiin waa been. Al-Shabaab waa Farmaajo Faadi Asiin. Al-Shabaab ah, Al-Shabaab dowladna ku baahan dadkeeda dilaysa.
Asaga abaayo, waxa waaye ninka haystay waxa waaye idaacadda Raadiyo Muqdisho.
Waa waxa aqliga
Waxa waaye waa nimankii u diiday inuu Farmaajo ka hadlo. Kasaa loo dilay labadaa nin oo Habargidir, waa loogu talagalay in la dilo.
Marka waxaa waaye nimanka ciidamada oo nisa haysta laga aarsado, madaxa la jabsho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dheerayaalaha siiyaa maanta meel walba oo siinaa. Hey, waa afarta dhexe aydi meel aan waxba idinma tilmaamayo. Waa taas. Allah, madaxa haddii qof laga jebiya, iyagana madaxa jebiyaan. Waa kaas. Al-Shabaabna wax ma dilin. Al-Shabaab waa iska sheegataa. Al-Shabaab Farmaajo, Al-Shabaab Faadiyaasiin, Al-Shabaab gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkeeda waa madaxweynaha iyo nise ninka haysta way labadaas nin. Waa runtaa laga hadlaa mog. Mideeda kale, cayaar TikTok ka socotaan waa 4.5. Shalana 4.5 Soomaaliya ku qaybsanaysa, maantana 4.5 ay tahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, cayaartaas annaga hiilow inaan nahay. Yaa Cabdiqaadir Boos, annaga wiilkeena wuuna matalaa. Haddaan Hawiyanahay, haddaan gabdhihi Hawiyanahay, annaga wiilkayagu waana matalaa. Warkaas.
Ma saas waaye. Waxaa waaye waxaa u sheegaa dhammaan beloynta Habargidir inay Boos soo garab istaagto, sharafteenu xambaarsan yahay.
Maya, maya, waa lagu qasbaya. Diyaar, aniga waa diyaarsanahay.
Marka waa inaan soo garab istaagno, sharafteenu wadaa, magaceennii wataa. Wuxuu u ciyaarayaa maantay tiimkii oo waxa waaye 4.5 ee Hawiye. Safiya oo kubalooga dhilaa ku dhashay, dhiladii ku dhashay was commentiga ma fiiriyo Safa.
Kobantigaa fiirini, kobantigaa fiirini. Cayayaanka duule ciidi ali haragiyo yaa cayayaanka duulaa fiirin, ha fiirin. Kobanti saacadaha kale lama fiiriyo. Maxaa waaye, horta hore Hawiye ma cararo, inuusan cararin oo qofka Hawiyaha xabadda aysan qabarka oga dhicin, madaxa oga dhicin. Waxaa kuu muuqata wiilkii ahaa 16 jirka ahaa ee Bilaal Bulshaawi. Wallaahi bilaa toos inta laga xiro xataa muu ordin, wuu fadhiyey ilaa laga cararo, ilaa uu Shiina Balaq ka cararo. Shiina igu qaadinayo ilaa Shiina Balaq uu ka cararo. Anigu Shiir waa jecla, kuma sii fogaan kare. Ku soco, ku soco.
Hee, maxaa dhacay?
Leefaa ku jirnaa, leef.
Maya, caawa ciyaartii loo dib meesha Shiiro ka cararay oo Geesdiir diyaar u yahay kawar inuu dagaalamo.
Na waa nala ka badiyo, orday ka tag.
Ma la badin, ma la badin, abbaay, waxaa soo
5 saac maba la gaarine.
Allahu akbar, caawa cilaanba hadda waa sariirtaan galay caawa. Ilaahayow.
5 saac lama gaarin. Waa damiye, fiiri hadda dhegtaa ku haya, 5 saac lama gaarin. Lama gaarin dee, 11-ka habeennimo waay markay annaga noo tahay ee Soomaali u tahay ee 1-da habeennimo. Waxaa kugu dhacay? Hadda waa sii daynayaa leefka, waa idiin sii daynaa codka, waa idiin sii daynaa. Way iga qoslisiisa wallaahi.
Geesdiir waxaa la yidhi, Geesdiir waxaa la yidhi dabada inaa buhela. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaa qaybtaada, ilaa uu kuu sheegayo inkaar wuxuu kaas naga wuxuu yidhi
Naheeda.
waxa laga jiro banaanka soo dhigay walaala wuu u qariyo walba tolbeele.
Naheeda, aniga gamekan ma fiirsanayo horta, aan wax idiin sheegaya.
Meeshuu Shiino Coley ka cararay oo Geesdiir oo dabada laga dibeeyey uu soo fariista koorso ayaan darro maaha.
Aniga mobilkaygiyaan aan xawilay, dadaan u dhiibaa ere lacagta iyo wixii daalkaas ha laga tuuro, dadaan u dhiiba, ma faham. Laakiin anigu ma raba inaan dhegaysto because dhiigga ugu badan, ma dhegaysan kara waxaan, ma fahamta?
Maya, annaga kuusoo dhegaysanay. Anigu halkaas sariirtay korkay waa soo cabaysta, mobilkayga halkaasaan ka ciyaaraya, dhag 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 dhag, libaaxyada dhulka ii diyaarsan.
Ani naa walaalay, libaaxyada wiilala iisoo dira inta iriyo, maxaan ku dhahaa?
Naa live baa ku jirtaa, live, live.
Been badanaa.
Wallahi bilaa live Facebook waa ku jirtaa.
Waxay rabtaa hatee waa gaday libaaxyadii, waa gaday, toddoba libaaxan gaday, cayaar cayaar mood caano booraheer.
Cayaar mood caan boora waxaa waa annaga wiilkeena wuuna matalaa, soo maaha in labana ilaaleen boos.
Of course, of course, wuxuu soo qaadaa diyaaran u nahay boos, maaragta, waana ku kalsoonahay.
Maxaan ku iraahdaa? Hawarta hawiyenimadu, hawarto, hawarto, hawarto hawiyanimada. Qabyaalada waa ayaga.
Waxaa ku weydiiyey meeshuu Shiino Colay ka cararay.
Waa idin salaamaya.
Ayaan darro maaha.
Isig. Codadka aad u badan yihiin. Haa, leefaan ku jiraa, mala socotaa? Leefaan ku jiraa, mala socotaa? Makuusii daynaa? Waa iska waxaa dheelaayo Cabdiqaadir Boos iyo waxaa dheelaayo iyo Kabtan Ayub. Waa iska marka magaca waa in Hawiye iyo Daarooda magaca looga dhigay. Marka waa saas, waxa waa Arsenal iyo Chelsea dheelaayo.
Igu sii daa, igu sii daa.
Ku sii daa, waa ku jirtaa.
Horta waa sidee, ma garanaysaa?
Waa kuwa fahansanaha, ku soco, leefaa ku jirnaa.
Marka waxa weeye horta arrimahan hadda TikToka ka socda iyo waxaan ciyaartan iyo waxa Hawiye Daarood laga dhigay iyo Soomaali lagu kala kaxaynaya waa arrin aad iyo aad u fool xun.
Hadhow beriyaa ka sheekaysananaa taas, hadda ciyaartiyaa soo dhow.
Orod ay ordayaanba.
May, dhib male. Waxa waaye qabyaaladaa xun, laakiin qabiil waa la kala yaa, laakiin waa lagu ciyaaraya, laakiin in waxaa xun in la isku dagaalo.
Litacaarafu, litacaarafu, waan ogolahay litacaarafu.
In la isku dagaalo, la isku feera aa xun maahane, in lagu ciyaaro, ani adiga aan ku ciyaarno, Habargidiri Dhulbahanta u ciyaarno, waa wax caadiya, laakiin waa inay naxli lahaan, ma fahante?
Maya, maya, maya.
Waana
Haddii uu badiyo, laakiin de inuu cararo maaha sida Shiino oo kale.
Saas waaye, saas waa ku salaamaya, hadhow kusa waxaa qadkaa badan.
Hay.
Taleefanada aada u badan yihiin, mid daaya mid qabo waa. Bismillahi raxmaani raxiim. Leefaa ku jira, mala socotaa?
Haa, walaashay, iga dabagee, iga dabagee, iga dabagee.
Ku soco, waa ku jirtaa, si toosa ugu jirtaa.
Waa inaan ku jiro waan ogahay, bal sheekada hadda dhexdan kaga soo dhacay ma iga dabageys?
Sheekada waxa waaye, waxa u tacsiyeynaya walaalkay Cabdicasiis Africa oo ahaa ninkii Raadi Muqdisho xukumay oo qarax lagu dilay oo beesha nabri naxdin ay dishay. Waxaan kaloo ka hadlayay dhaq maaragtay ninkii boqorkii Somaliland oo caddeeyey inay maaragtay Hargeysa niman Habargidir xoreeyeen, iyo tartanka Cabdiqaadir Boos. Saddexdaas qayboodaan ka hadlaya, tacsi iyo labadaas qaybood.
Haa bay, horta Cabdicasiis Africa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, haliya qaran buu ahaa, ma garat?
Sax, codkaaga kor u qaad.
Cabdicasiis Africa haliyaha qaran buu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ma garat?
Aamin, codkaaga waa yaryaha asle.
Hadse ii maqashaa?
Haa, xoogaa kor u qaad.
Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Cabdicasiis wuxuu ahaa halyahay qaran, nin maaragtay wax badan waddanka maaragtay kasoo qabtay. Dee kolley qofkii muwaadina caawa geeridiisa uu ka xanuunsanaya, qofkaan muwaadin ahayn ama dadka caawa dilay ayaga ha noqdaan, geeridiisa caawa farxad bay u tahay.
Aad iyo aad. Qodobka kale boobsi, because ciyaariyaa soo dhow, marka inaa barnaamijka aan boobsiyaa rabaa.
Okay, marka arrintan kaloo marka ciyaaraha iga dabageeya, ciyaaraha caawa.
Boos iyo Captain Ayub, Hawiye Daarood, Arsenal iyo Liverpool.
Ani Hawiyaha Daaroodka kuma jiro, ma garatay?
Aya TikToka soo gale, waa inaa madaafiicda iibisaa.
Maya, waa sax, laakiin Hawiyaha Daaroodka macnaha qeybba kamihi ma maxaa samaynaya marka?
Kaa jecesha haddaa Daaroodka jeceshahay, Daaroodka la jiro, haddaa Hawiyaha jeceshahay, Hawiyaha u bir.
Maya, wax qabiil la yidhahdo o dhan shuqul kuma lihi.
Haye, waan ku salaamaya marka, daawo, iska daawo.
Haya, bay.
Aadaan kuu salaamaya. Marka waxa waaye, waxa weeya nin maantay wuxuu caddeeyey Boqor Buur Madoobe halgankii maaragtay 1991 sida uu u dhacay. Naga daaya dee.
Ku jiraa, mala socotaa? Waa ku jiraa, mala socotaa? Ku soco.
Barnaamijka horta ka hadlaysa ii sheeg horta.
Waxaan ka hadlayay, waxaan u tacsiinaya walaalkay Cabdicasiis Africa oo nabar naxdin dishay. Waxaan kaloo soo daaya codkii oo maaragtay inay maaragtay Habar Gidir ay xoreysay Hargeyso oo caddeeyay boqorka beelaha Somaliland iyo tartanka Cabdiqaadir Boos inaan loo kala harin. Waa intaas.
Horta asalaamu calaykum. Horta waad ku mahadsan tahay barnaamijkaada saadka ah, qiimaha leh, qadarinta leh, oo waqtiga aad noo hortay haddana leef aad noo soo gelisay. Horta waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in qoyskii ka geeriyooda caawa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Africa. Waxaan leeyahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan Ilaah naga wada siiyo, kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo. Mideeda kaleeta, Hargeysa haddii aan taas usoo gudbo, Hargeysa inay Habargidir xoreysay daahna ma saarneen, waa la wada ogyahay. Habargidir xoreysay waa la ogyahay. Ta kaleta, haddii kaleta Cabdiqaadir Boos looma kala harayo haddii aan nahay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, khaasatan Hawiyaha ku nool Muqdisho, in meel walba ay joogaan looma kala hareyno. Waa u taagannahay inaan taageero weyn aan u noqono, inaan waqti aan siino Cabdiqaadir Boos sida u guuleysa lahaa.
Waxay leedahay hadda ciyaalka xaafadda Xamar, ciyaal Xamar maaragtay, degmo degma u kala degan tihiin. Saa ujeeda waxaan umalaynaya Halwadaag ama Rigley, labada midaa degantaa umalaynayaa. Ma u diyaar garoodan caawa maadaama waqti shaqana idiintaan ka xumahay, laakiin idiin tahay berri Axad oo maalin shaqa idiin tahay, caawana ay 1da ay soo gelayso? Mu diyaarsantihiin?
Ha, saaid aan ugu diyaarsannahay.
Hadda waxaa ka dhiman 20 daqiiqa, hadda ka dhiman 10 daqiiqa kadib inaan ka baxaan rabaa leefka. Aadaa kuu salaamayaa, noolaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay guuli gobonimo, wixii dhintana Allah u naxariisto.
Horta waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, Captain Ayuub inuu guuleysanayo caawo ayuusan u maleynin.
Ma hubtaa?
Hawiye waa dad jiro. Ha, ma guuleysanayo. Waxaan guuleysanaya Cabdiqaadir Boos oo ah taageero weyn oo aan u nahay oo xamaasadana caawa ay kacsantahay oo xilligan aan usoo jeedno anagoo joogno magaalada Muqdisho. Khaasatan aniga waxaan joogaa degmada Hodan aan joogaa caawa.
Waan ku dareemayaa.
Oo shaqo aan aadi lahaa, waxaan usoo jeedaa caawa in leefka Cabdiqaadir Boos iyo Captain Ayuub oo guuleysta. Cabdiqaadir Boos waxaa leeyahay, Cabdiqaadir Boos guul. Mar walba waxaan nahay garabkaaga, ma niya jibi doontid. Haddaan hanahay Hawiyaha meel walba ku nool, waxaan ku taaganahay kibgawin aan ku leeyahay Cabdiqaadir. Captain Ayuubna waxaan leeyahay sida Manchester loo galay caawa loo galay oo 4-1 dhagaha loogu dhufta Arsenal, 4-0 loogu badiyay oo kalaa loogu badinaya Cabdiqaadir Captain Ayuub.
Aadaa kuu salaamayaa, waqtigaa igu cariiriya, waa kaaga mahad celinaya adoo Muqdisho joogo inaa hadda u taagan tahay ciyaarta. Maasha Allah, aadaa kaaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay reer Muqdisho way soo jeeda caawa. Taleefonkayga waa buuxaa, reer Muqdisho unbaa soo wacay. Leefaa ku jiraa, ma la socotaa? Haye, ku soco. Waa haddaa leefka la socoto, saddexda qodobaan ka hadlaya.
Walaal, horta imika leefka imkan yar eego, weli maan baadhin, ma kuusii celiyaa?
Hadda waaba ka baxayaaba leefka. Waxaa laga hadlayay walaalkay Cabdicasiis Africa oo maanta qarax lagu diro, nabari naxdin dishay, boqorkii Somaliland oo caddeeyay inay beesha Habargidir kaalin lixaadle ka qaadatay xoreynta Hargeyso, iyo tartanka Boos iyo caawa ka dhacayo hadda ka dhimantaha 20-ka daqiiqo wax ka yar. Waa ka bixi rabaa, tartanaa jiro.
Walaal, horta dee Ilaahay daa u naxariis, dadku intaa iska wada dhimanayaan, ma garata?
Aad iyo aad, aamiin.
Boqorkaana dee boqorkaas waa boqorkaygii oo waa dhaqameedkii ugu sarreeyey Somaliland. Hadalkiisa qiimaha badan iyo dee arrimaha uu ka hadlayna waa soo dhaweynaynaa. Meeshana dee wuxuu u tagay uun macsuumad iyo dee ummad Soomaaliyeed buu u tagay oo la kulma.
May, waa ogaha, ayaantaan way socotay, laakiin caawa maanta wuxuu shaaca ka qaaday in qabashada Hargeyso Ay maarata ka dambeeyeen Habargidir, go-aan ay Habargidir qaadatay ay walaalahood ugu gurmanayeen in ay sababteeda lahayd in Hargeysa la qabto iyo tartanka Boos. La ogahay in ayaantaa dhan lasoo dhaweynayo, meel kasta lagu soo dhaweynayo.
Dee boqorku sidaa uu hadlay kolley si wacan buu u hadlay oo hadalladiisa waa soo dhaweynaynaa, waana taageersana.
Sax miya hadaladiisa mise wax doodaa ka qabtaa?
Kolley anigu de dhiba uma arko dee. Kolley dabcan waxba dee nin weyn weeyo mas-uul oo wax saxun buu isleeyahay, wax xumayn maayo. Wax sax.
Maya, hadalka adiga ma ada fahmin. Maanta wuxuu ka hadlay qabashadii Hargeyso in ay maaragtay ay sababteeda lahaayeen Habargidir, uuna sheegay sababtay u qabteen xornimada la xoreeyay Hargeyso, taasuu ka hadlay. Marka lama socotaa umalaynayaa. Tartanka TikTok maxaa leedahay? Waa soo barnaamijka ka bixi rabaa, tartankiyaa soo dhow.
Hello.
Haa, tartanka TikTok maxaa leedahay oo hadda soo mar dhow soo gelayo? Waxaa ka dhiman 15 daqiiqo camal. Kaasna qadkii baa ka go-ay, isagana magaalada Muqdisho inuu joogo umalaynayaa. Waa reer waqooyi buu ahaa sidaan ka dareemayo codkiisa. Marka waxaan leeyahay intaas ka badan dee saaxiibayaalo, ma naga qalaysiin, ma naga qalaysiin telefoonka. Waxaan leeyahay FIFA Irir Samaale ayaanta waxaa la isdhex mara Urur Samaale, urur maahane abtiriskeena waaye. Dad Irir Samaalaha nahay, beesha Irir Samaale kasoo jeedna, dhammaanna waa salaamaya. Haa.
Hello?
Haa, 2 daqiiqa maxaa ka hadli leh barnaamijka haddaa la socota? Haa, waa ku maqlaa. Yah, qof baa waashay. Halow.
Ciyaarta waa dhamaatay.
Ciyaartaa dhammaataa? Wixii hore maa fiirsatay? Yaa raay wixii hore waaye, ciyaartii hore waaye, ciyaartaa fiirsateen aasaan umalaynaya, because wax yaraaba ka dhiman hadda. Hadeertaana 15 daqiiqa ka dhiman tahay. Awalba waxa waaye caddaan iyo madow waaye, qof unbaa raaynaya. Haa, wacalaykum salaam.
Ciyaarta Cabdiqaadir Boos ma la socon?
Ee wixii hore waaye de waxaan.
Waan ciyaaraya xatee, marka way dhamaatay, marka waa nagala raayay.
Laba mar maa la ciyaar mise hal mar?
Maya, saddex maraa la ciyaare.
Saddexda marba ma laga raay?
Maya, marka koowaad anagaa raynay, labada marna ayagaa raayeen.
Waa iska okay, waa marka waa ku salaamaya.
Haa, marka dadka haa, dad badan may soo gelin. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan weli sida adiga camal.
Ee 5 saacaa la yidhi, maxaa dhacay?
Haa, dad badanaa hadda ka maqnaa. Marka waxaa weeye waa ciyaarta waa lagu kala baxay.
Ayagay u taalaa, sababtoo ah 5 saac annagana la balamiyey, dad badana hadda soo gelin lahaa jirta, boqolaal kun oo qof.
Haa, may 10 awalba 10 o'clock oo dhahay. Hadda annaga ani UK aa joogaa, 9:45 ay ii tahay, ma fahamtay? Marka
Adinka markay adinka 10 idiin tahay, annaga waxay noo tahay 11, moogtahay, 11-ka.
Haa, Boos saasooba soo qoraba ilaahay. Marka anoo ku jira aan arkay, marka isla markii wuu soo gal, dad badanaa u maqnaayba, ma fahamtay? Marka
Say u taalaa marka annaga 5 saac, 5 saac oo noo sheegay annaga. Marka waa okay, waa ku salaama.
Haye, bye, thank you.
Okay, ciyaartu way dhacday, maasha Allah. Lacagti waa la wada qaatay. So waxaan leeyahay dhammaantiin ciyaarta waa lasoo hormariyey. Aniga taas waxaan ka qabaa dood. 5 saacana lala balamay, hadeertaana waxa waaye hadeertaanay rubi ka dhiman tahay. So waxaa meesha uga tacsiinaya walaalkay Cabdicasiis Africa, oo waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan waxaan leeyahay Irir Samaale abtiris waaye, ma ahan urur, ma aha dad wada dhalasho ka dhexeysa ayaa nahay. Ninkii Carab kasoo jeedana asagay u taallaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa lasoo warinayaa in ciyaartii ay dhacday, laakiin I don't know because aniga hadeertaanaaba u diyaar garoobaya ciyaarta inaan galo. Lacagtii baa inoo wada baaqatay anigii tiimkayga, sababtoo ah 5 saacana lagu dhahay. TikToka ma eegaa? 5 saac ayaana lagu dhahay.
Shiiculay maqaayadaadaan ka dhex qadeynaa.
5 saac ayay ahayd ciyaarta. Dadka Xamar jooga xataa waa sugaayeen.
Istaag Ilaahay dar.
Live TikTok. Annaga waxaan sugaynaa 5 saac. Saaxiib, ninkii ciyaara saa ciyaaray, Cabdiqaadir Boos asaa iska raayay. Haddii laga raayay, adaa iska raayay. 5 saac ayaa nagu balamisay.
Triana, thank you so much.
Hadda ayaa dhammaynayaa, waa dami rabaa. Halo, ciyaartu waa la ciyaaraa la dhahoyaa, waa damina leefka ka baxa isug. Marka haddii uu ciyaaray Cabdiqaadir Boos, asaga ayaa iska raayay because 5 saac ayuuna balamiyay. Hadda aniga tiimkayga dhan 5 saac ayaan sugaynay, 11-ka habeennimo markay u tahay Africana u tahay 1-da habeennimo. So haddii lagaa raayay, adila iska raayay Cabdiqaadir Boosow, inaa ciyaarta bilowda ma ahayn. Annaga 11-ka nala balantay. Dhammaantiin waan salaamayaa. Barnaamijka waxaa ugu talagalaba inaa saan kusoo gabagabeyo. Hadda xilligii oo TikTok lagu balansanaayo 10 daqiiqa ayaa ka dhiman. Marka waxaa gardaran ninkii ciyaartaas ciyaaray. Waxaa meeshaan mar saddexaad iyo mar tobanaad iyo horeba ugu tacsiyey, haddana u tacsiyana walaalkii Cabdicasiis Africa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Dilkiisana waxaan u haysanaa nabar iyo naxdin, ayagaa ka dambeeyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayaa kugu sii daynaa, ku soco.
Horta anigu waxaan leeyahay cayaartaas Cabdiqaadir Boosa laga badiyey, waxa wiya la yiraa oo laga badiyo ma jiraan. Marka dhagaha fura, halow, wax Cabdiqaadir Boosa laga badiye, waxa wiya la yiraa oo laga badiye ma jirto. Wiila Daarood kama badi karo, Daaroodow dhagama leedihiin, waxaad badiseen ma jiraan. Adinkaa magacyada qabiilada meelaha keena, adinkaana musuq maasuqa wada. Haddana Boosa ka badideen, wiilaad isugu tagteen. Wiya idinlama cayaarin, wiilaad idinla cayaaray, wiilkiiaadna maaragtay aad isugu tagteen. Marka waxaan leeyahay ha idinku taagnaato.
Haye, waa Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa ka bax.
Kolley aniga waxaan qabaa ra'yiga haddii laga badiyey, haddii uu badiyey, ciyaarta waa black and white. Mar walba qof unbaa badi lahay labadooda, laakiin haddii laga badiyey Cabdiqaadir Bo saa iska balamiyey, iska badiyey, sababtoo ah 11-ka habeenimo nala ballamay. Markay u tahay Yurub, markay u tahay 10-ka habeenimo Ingiriiska, ma Soomaaliya ay u tahay 1-da habeenimo. Dad badanoo hadda Soomaaliya iga soo wacaayay saacadday sugaayeen. Marka waa salaamaya dhammaantiin. Halkaasaana kusoo gabagabeynayaa. Nabar iyo naxdinay waa inoo xeer. Dadka aad laynaysiin laaya, wax iska kiin waa la iska kiin dhici doonaa. Dadka hurdaaya, hawii hurdaaya, haldoorka ha laga laayo. Walaalkeen waxaan leeyahay jannadii Firdows Allah kaa waraabiyo, eheladii qaraabadii aad ka tagtay caruurtaadina samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, kitaabkaagana midig Allah kaa siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.